Waxa weeye dagaal ayaan ku qaadnay kooxda khawaarijta oo ku sugneed goobo meel 1 kilomitir u jirtay Cadiina u dhexeyda. Markii xeradoodii loo daatay laguna jibiyey, Ilaahayna uu guushana siiyey, waxay isugu laabteen degmada Maxaaseed xigta. Marka qaybo dagaal oo jira camal gadaal ayaan wax yar usoo ruqaansanay meel Lixley la yiraahdo hadda joognaa. Waxaan caddaynaynaa dadku 6 bilood, 4, 3 sano iyo 6 bilood ay hore u dagaalamayeen. Saddexdan bilood waxaa dhacay jiilaal adag iyo abaaro iyo dhibaatooyin fara badan. Hadda haddii roob la helay, dowladdiina ay qorsho gaartay, deegaankiina waa uu roobsaday, waxaa go'aan lagu qaatay nin kasta oo islaam ah oo nasab iyo nikaax xalaala ku dhashay meeshuu khawaarijta ku arka inuu ku dilo, dowladduna ay qorshe la timaado looga dulqaado cadowga dadka shacabka oo masaakiinta.
Howlgalku howlgal qorshaysan ayuu ahaa oo ilaa taliyaha xoogga ilaa taliyaha qeybta 27aad ee laga fadhiistay la qorsheeyey ayuu ahaa. Marka waxaad og tahay nimankan dadka ay dhex joogaan inta badan dad ay agoonteeyeen oo ama ilmo agoona ama nimay walaalkiis dileen iyo nimay aabihiis dileen waayo dadka dhex degan. Marka daday ku dhex gamba karaan ma ahayn. Howlgalkan marka waa la qorsheeyey. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta labadaa iska kaashaday. Marka waxay ogaanayeen inay dadkii dhex joogaan dad horay ay u dhibaateeyeen inuu yahay. Muddo isbuuca lagu dhex diyaariyey ciidankaas. Waxay ogaanayeen marka waxaan ka soo weerarnay goobo, waxaan ka soo weerarnay dhanka Maxaas xaggiyaan ka soo weerarnay. Muddo isbuuca ciidankaas meesha soo weeraray wuxuu ku diyaarsanaa goobo iyo Maxaas inta u dhexaysa ayuu ku diyaarsanaa. Marka waxay ogaanayeen inaysan dadka ayagu iska lahayn oo ay waddanka aysan lahayn oo intii la rabo ciidan lagu dhex diyaari karo. Marka ciidan ilaa 80 askari ah oo xoogga dalka iyo isugu jiro iyo ciidanka deegaanka isugu jiro yaa xalay maqribkii kusoo weerarnay, xeradiina waa ka qabsanay. Khasaare xoog lahaa gaaray. Dhimashadooda inta annagu aan aragnay ilaa sagaalay aheeday. Dhimashadu laakiin way ka badneeday oo way jiiteen. Xeradii waa ka qabsanay, inta xeraday uga tageen ilaa sagaalay ahayd. Marka way jiiteen, habeen madowna way aheeday, waa daba kacnay. Xilli habeenay nagu noqotay. Difaacoodii xalay annagaa ku hoyanay. Haddana xilli adii 3dii saac oo subaxnimo ayaan dib uga soo baxnay. Hadda waxaan joognaa meel Lixley la yidhaah. Xerada waxay u dhexaysaa meel Cadiine la yidhaah iyo goobo meel u dhexaysa waaye oo goobo u jirta ilaa 1 kilomitr. Haa, hub waan kasoo furnay, hub waa kasoo furnay, hub badana laga soo qaaday. Mid ay tuureen oo midan dhiman oo iska tuuraba iyo mid kuwii meesha ku dhintay laga soo qaaday, intaba waa ka soo qaadnay. Nimanku way fila waayeen xilliga lasoo weeraray, ciidan markaas ku dhow maysan filanaynin ciidankan, laakiin isbuuca gudahooda lagu diyaariyey meel looga soo duuli kara maysan filanaynin, way iskala dhigteen. Marka waa laga soo dul daatay ayagoon filanaynin. Dagaal toosaana dhex maray. Haa, dagaalku dagaal afjar oo ahaa, ayaguna aysan filanaynin, argagixiso ku noqday oo ahaa. Marka muddo ilaa 30 daqiiqah uu nagu qaatay. Taa xeelo dagaal waaye, wax fogna kama bixin, waa magaalada afkeeda meesha hadda aan joogno oo waxay u jirtaa ilaa 4 kilomitr u jirtaa, meel u fog maaha. Ciidanka meesha gale wuxuu isugu jiray ciidanka xoogga dalka iyo wuxuu isugu jiray iyo ciidanka deegaanka uu isugu jiray. Marka wax dhaawacyaana soo gaaray maahana, khasaare kalena ma soo gaarin. Fariinta aan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba aan u dirahaa waxaa ah, markii la fiiriyo nimankan khawaarijta ee dadka dhibaya ee dhiigga islaamka bannaystay, markii la fiiriyo cadadooda iyo dadka islaamka ah oo ka soo horjeeda oo ama macawiisley ah ama ciidan dowladeed ah, markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa in halka qof oo shabaab ah in 1000 qofood ay ku soo aadaa laga yaabaa. Marka dhibaatadooda in dhinac la iska mariyo qalabka loo qaataan ku baaqi.
Iska horimaad wey, iska horimaad maalin aan ku yar liicnino. Gacmadaysina waa ii muuqdaa oo in la gacmadaysta aad moodo. Saa maaha, sidaa maaha baashu.
Nimanku mayna nimankii ahayn ee ku heesayni oo aan buuraha tilaabin mayna ahayn. Nimanku waa nimankii ayagu dibay isu soo abaabuleen, markaasay hilba nagala hareen, soo ma? Oo adeer annagoo haliska hormaad xoogaa ku yar leexnay inaan gacmadaysanna maxaa kalifaya? Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartay, midabkuu raba ha lahaado, ku dari mayo ciidamada ATMIS, ma ku darayo ciidanka Soomaaliyeed ee ama militari ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado, waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabba lagu talimayo. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateenna horgal cirfahankaa istaagaynaa. Waa aniga waa ii cabiran yahay Al-Shabaab. Al-Shabaab waa feker iyo qarax, wax kaloo waxba kala ma haystaanba. Fekeray dadka gashtaan iyo qaraxay ku dhuftaan ay ku qalqalgeliyaan, waa un labadaas. Waa qaraxana sabanaan haysanaan isaga dhifanaynaa. Ayagoo baadil sheegaayayba dadkii ku qanciyeene, annagoo xaqiiqo sheegayna see dadku u qanci weynaya nooga adkaanaya? Logic maaha. Horee bowdadan waxbaa ku jiree, maxay tiri gabadhii? Gabadhiidu loogama dheli weyn, soo ma? Yah oyaa waxbaa jira, wax jira ma ii sheegaysaan? Aniga ayaamaha way ka maqnaay. Yah labadiisa muddo 2 sano ku dhaweeyay ka maqnaaye, waxbaa jira, maxaa jira, maxaa isbedelay? Nimanku waa nimankii, annaguna annagii baan nahaye. Yah nimankaan ku heesi jirna sooma ma mucjisaa lagu dhacday? Aniga waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa horta galabta dagaal inaan go'aansano, inaan Shabaab dagaal la galno galabta inaan go'aansano. Haddii Alla idmo oo idinka Ilaahay ku noqoto, waad arki doontaan ayagoo aana ka tifqayaan oo baqanaya. Dushooda waa idin tusaynaa. Mar haddaad dushooda qabataanna soo noqon mayaan, soo maa? Arrintaa galabta aan go'aansano oo noo go'aamiyana mayahu oo guddoomiya noo go'aami oo saraakiishii ciidamada militarigu waa fadhiisaane, galabta noo go'aamiyo dagaal Shabaab inaan galno. Annaga da'daanaan joognaa, sharaf darra kuma noolaan karno. Lacag la'aan waa la noolaan karaa, maxaan ku yidhaa, xitaa aduu cuuriyaanna waa la noolaan karaa, laakiin sharaf darra lama noolaan karo. Wayaama sharaf darraan ku noolaanaa annagoo sidaan u naalla, mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annagu ma xukunee. Horta nafta yaa xukuma? Nafta soo Ilaahay ma xukumo? Oo maan Ilaahay iyo naftan una geliyo isu dayno, nimankana maa wax iska nidhaahdo. Galabta waan jeclaan lahaa inaad noo guddoomisaan dagaal inaan aadno oo laygu qaato galabta inaan dagaal aadno. War galabta ballan ma noo tahay inaan dadkeena abaabulo Shabaab la dagaalano? Yaa haadu dhinacaan bas waa dhinacaan shibay u taallaa, militariga waa liigayaa, maxay tahay? Yaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrinkaasi waa kaas. Tan labaad, guddoomiye, dadka qalbiyadoodu hadday kala tagaan xooggoodu isuma iman karayo. Gacmaha lala galay dadka, gacmahaan inaan ka bixinaana laga rabaa oo liista udhigka ka dhigno, sidaa inaan ka dhigno ayaana laga rabaa. Muhiimadda ugu weyn ugu horreysa wabiirkaa badan. Kelmaddaa wabiirka ugu cusubta wax loola jeedana ma aqaan, dadkoo sheegayaan arkin nuxurkeedana ma aqaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Korneesa Al Cabdimaanta inuu fadhiyo Isaaq. Maalintaan Ilaahay tala saaranoon xuduudda Feerfeer inta ka gudubnay ee dowladda Itoobiya halka aan ka soo jiraynayn, itaalkeen intuu leekaa waa oge. Maanta xaan leegnaa? Adiguna ma dhiman, anna ma dhimo, weli waa noolna. Cidda horkac, horkac, cidda dadka horkac. Khibraddeedna waad leedahay, Waan ku hala hor kaco dadka, no fadhigaa laga kaco. Guddoomiyahu adigana cirfahan kaala istaagana, dadkii abaabul oo dadkii isku dib oo bahashii haddii dadku qaybsamo oo gacmo lala galo wax loo hagaagayaa ma jiraan. War aad iyo aad aad umahadsantihiin.